Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaa ku bilaabanaynaa directorka caanka ah ee lagu magacaabo Anees Bazmee. Maalin dhoweed wuxuu ku dhawaaqay in filim uu sameyn doono oo action ah oo laba door atooraha uu ku matali doono, sida hadda xogaha aan ku haysana, saaxiibayaal. Haddaba warbixinadaas markii ay soo baxeen, isla markii hadalhaynta waxaa qaatay Ranveer Singh, Kartik Aaryan, Ranbir Kapoor iyo jilaayaal kale ayaa qaateen, saaxiibayaal, oo iska levelka dhexaha. Sidaa darteed marka maba la isku shideenba atooro weyn oo superstar ah in uu qaban doono filimkan, maba la isku shideenba. Laakiin hadda wararkii ugu dambeeyey oo soo baxay waxay sheegayaan waxaa filimkaas saxiixda ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Ogaadana, filimkan waa filim remake ah. 1967dii filimkii la daawaday lagu magacaabayay Ram Aur Shyam oo Dilip Kumar hogaamiyaha uu ka ahay ayaa laga soo minguuriyey. Xilligaas xilli casri jaahiligii ayay ahayd, filimo oo 4K digital ma jirin, wax filim iska shucaaca oo iska buluketi uu ahay. Hadda laakiin waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Anees Bazmee wuxuu rabaa inuu dadka xasuusiyo filimkii classicga ahay ee blockbusterka weyn noqday xilligaas ee Dilip Kumar oo waday, in markaan Akshay Kumar kaalinta uu qaadan doono. Xilligaas Akshay Kumar filimada ma uusan ku jirin, xataa uma soo dhoweyn. Sidaa darteed marka hadda warbixinada waxaa laleeyahay Akshay Kumar ayaa saxiixday. Kumaarna waa ognahay filimada labada door uu ku matalayo, fantastic waay filimadaas, waa ay guuleystaan, saaxiibayaal. Hadda marka Kumar iyo waxaa loo feystay doonaa ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar. Laakiin yaa soo saare ka aha waaye? Shabakad Bollywood ma aha filimkan, waxaa soo saare ka shirkad Koonfur Hindiya laga leeyahay oo miisaan culus ah, waana shirkadda uu iska leeyahay ninka lagu magacaabo Dil Raju, saaxiibayaal. Dil Raju marka koonfur iyo waqooyi inuu wuxuu rabaa shirkadiisa uu ballaariyo filim walbaba, maadaama Koonfur Hindiya filmadii uu ka gaday uu ku caajisay qaar ka midna intooda badan sanadkan hadeertaan ayba wada hoobteenba. Hadda Kumaar marka iyo Dil Raju ayaa wada shaqayn doona, saaxiibayaal. Filimkan labada door ahna goordhow ayaana duubistiisa ee bilaaba, cafan ka raali noqda, filimkan duubistiisa waxayba bilaaban doontaaba bisha Maarso ee nagu soo aadan 2026da ayay duubistiisa bilaaban doontaa. Marka filimka Haiwaan oo Saif Cali Khan iyo asaga ay isla wadaan, oo asna filim remake ah oo Priyadarshan oo directorka uu ka yahay, markuu soo gebagabeeyey Maarso 2026da ayaa duubis lagu bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Marka sanadka dambe filimada oo lasoo shirtegi doono Kumaar ayuu qeyb ay ku yahay filimkan. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka Fauzi lagu magacaabo oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa jiray door wiil yar oo ku leeyahay ayaa jira, saaxiibayaal. Wiilkaasna waxaa dhalay wiilka lagu magacaabo Sudheer Baabuu oo seydo u ah ninka lagu magacaabo Mahesh Babu, saaxiibayaal. Haddaba wiilkan Sudheer Baabuu inta badan filimadiisa waa flop. Filim hadda Jatara lagu magacaabo oo tiyaatarka loo saari doono ayaa jirta bisha November nagu soo aadan oo Sonakshi Sinha ay isla wadaan, oo filim tafaaful iyo waxyaabo noocaas ah. Laakiin hadda warbixinta halkaas ma quseysee, warbixintu waxay quseysaa, saaxiibayaal, filimka Fauzi ayay quseysaa. Doorka Prabhas oo yariisa waxaa qaadan doono wiilka lagu magacaabo Darshan. Wiilkanna waxaa dhalay wiilka lagu magacaabo Sudheer Babu ayaa dhalay. In uu fanka oo kusoo galo ayuu rabaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddii wiilkan filimka Fauzi oo fanka kusoo galo asoo yar oo soo galo, kulley waxay u badan tahay in ruuxaanta micnaha ama macnaha inuu Prabhas dusha ka dharbaaxo ayaa laga yaabaa wiilkan yariiska Darshaan, sida aabihiisoo kale flop in uusan noqon ayaa laga yaabaa oo magaalada oo ku baashaala, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wiilkan Darshaan ayaa hadda ka cusub in uu filimkan uu qeyb ka yahay. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo directorka lagu magacaabo Mohit Suri oo ah director fantastic ah. Filimkiisii hadda ugu dambeeyay, saaxiibayaal, Saiyaara lagu magacaabay, tiyaatarada qabsaday, blockbuster weyn noqday, macaash fara badanna laga helay, 500 oo crore iyo wax ka badanna la yimid, ayaa wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Awarapan qaybta labaad duubistiisa maadaama hadda la wado. Ninkan odaga ah hadal waxaa jiray hadda ka hor uu ka dhawaajiyey markii filimkii Saiyaara xayeysiinta oo uu sameynaya. Wuxuu dhahay, waxaa la weydiiyey Awarapan qaybta labaad oo Ibraahim Hashim oo hogaamiyaha uu ka yahay ayaa duubis la bilaabi doonaa, maxaa ka leedahay arrinkan ayuu yidhi. Maxaana micnaha lagula soo xiriiri waayey in qaybta labaad aad suubisid, maadaama qaybtii koowaad classicga ahayd adiga aad suubisay 2007dii, tiyaatarada blockbuster weyn ka noqday, Ibraahim Haashimi filimkiisii ugu dambeeyey tiyaatarada laga daawado wacdaraha ka dhigana uu ahaay? Wuxuu dhahay, aniga haba yaraa tahay tiimka filimkan iskale aniga ma aysan ila soo xiriirin oo yidhi. Xataa wuxuu yidhi hadal ku saabsan filimka Awarapan qaybta labaad ayaan suubinaynaa xataa ima aysan dhihin uu yidhi. Ma aqaanuu yidhi, kulley anigu lama dagaashani, ayaguna colaad inay ii hayaan in kale anigu ma ogi. Laakiin wuxuu dhahay wax wada hadal la yidhaahdo oo ku saabsan filimkan Awarapan qaybta labaad.
Wax wada hadal ah aniga iyo tiimka filimka iskalaba ma anaa ka wada hadlin, uu yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi, si walbaba aniga guul ayaan u rajeynaa, ayuu yidhi, tiimka filimkan suubinayo. Sidoo kale wiilka saaxiibkayga ee lagu magacaabo Ibraahim Haashimina guulo wacan ayaan u rajeynaa filimkooda in uu guul gaaro. Laakiin wuxuu yidhi, filimkan wax script ah ama wax sheeko ah ama wax wada hadalna ma aanan ka bixinin, mana layla soo wadaagin. Aad ayaan ugu xumahayuu yidhi in anigoo qeybtii koowaad sameeyey, directorkii sameeyey ah, in aan wada hadal aan waayo oo aniga lila soo xiriiri waayo. Aad ayaan ugu xumahayuu yidhi. Laakiinse wuxuu yidhi, guul ayaan u rajeynaa tiimka iyo dhammaanba characterada filimka qaybta ka ah, saaxiibayaal. Marka waa arrin la yaab la waaye in macnaha filimkii qaybtii koowaad adiga blockbuster ah ka dhigtay in haddana qaybtii labaad lagula soo xiriiri waayo. Waa arrin kolley meesheeda ku jirto. Kolley gocosho ayaa jirto oo meeshaan la tabanayo oo labada dhinacba aysan ka hadlayn, saaxiib. Laakiin hadda waxaa confirm ah in directorka Mohit Suri uu sheegay in aanan lala soo xiriirin in qaybta labaad la suubinayo iyo in kaleba, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, ugu dambeyntii filimka lagu magacaabo Dacoit waa lagu dhawaaqa. Filimkan maalintii shalay ahayd ayaa update ka soo baxay in maanta update filimkan uu kasoo baxayo. Ugu dambeyntii tiimka filimka waxay isla garteen 19-ka Maarso 2026-da in filimkan tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Filimkan maalin dhoweed waxaa laga soo gudbiyey 25-ka Disembar 2025-ta in la daawado ayaa la rabay, laakiin jadwaladiisa duubista awgeed ayuu dib u dhac u sameeyey. Hadda marka waxaa lagu dhawaaqay in 19-ka Maarso 2026-da in tiyaatarada la saari doono. Laakiin maxaa ka raaci doonahe? Clashka adduunka ayuu dhexda ka gala, saaxiibayaal, markii Tollywoodka la dhaho. Maxaa yeelay 19-ka Maarso waxaa tiyaatarada la saari doonaa Koonfur Hindiya iyo gobolada Hindiya oo idil. Filimka weyn ee lagu magacaabo Toxic ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Waana clash aad u culus, saaxiibayaal. Adivi Saidna ma u adkeysan karo markii la dhaho miisaanka filimka Toxic oo ku taagan yahay, oo Yash hogaamiye ku yahay, iyo Yash oo ah superstar dhanka ismaamulka Tollywoodka taageero ku leh laakiin Canada kasoo jeedo. Waxaa waaye arrintaas arrin aad u culus. Waa tiimka inay ka fiirsadaan ayay ahayd, saaxiibayaal. Yash haddaba filimada wuxuu kamid yahay, Yash wuxuu kamid yahay atoorayaasha marka Koonfur Hindiya la yidhaahdo gobolada koonfureed si fiican looga daawado filimadiisa, saaxiibayaal. Laakiin hadda marka clash ayuu heli doonaa. Sidoo kale in 19-ka Maarso lagu dhiiradana xoogay dhinaca kale markii loo fiiriyo waxaa laleeyahay ififaalo ayaa kasoo baxayo oo filimka Toxic inuu baaqa doono ayaa loo yaabaa. Maxaa yeele dheh, filim sidaa un weyn oo Toxic ah oo Koonfur Hindiya kasoo baxayo in filim Dacoit lagu magacaabo iska yar oo filmaanta yaryarka ah level 2 ah in uu isla maalintiisii clash uu la galo wax sahlan ma ahana laleeyahay, saaxiibayaal. Ninka odayga ah lagu magacaabo Adivi Said asaga laftirkiisa option kale ma haysto. Maxaa yeele dheh, markii Maarso filimkan la daawado, markii Mars la daawado hal bil kadib, haddana bisha May markii la gaaro, waxaa tiyaatarada la saari doonaa filim lagu magacaabo Goodachari 2 oo qeybta labaad ah, oo filim sirdoon ah oo hogaamiye uu ka yahay Adivi Said, Ibraahim Haashimina oo laadar uu ka yahay. Marka labadii filmna isdul fuuleyso hadda. Marka 19-ka Maars waa lagu dhawaaqay, laakiin Yash xaggee laga geli doonaa? Waa filimkiisa Toxic ee weynka ah ee pan India movie ah, saaxiibayaal. Kolley waxay kala helaan ayay leeyihiin labadan filim, maadaama labadooda kala miisaan ay weyihiin oo Yash uu yahay atooro superstar oo weyn, halka wiilka lagu magacaabo Adivi Saidna atoorayaasha levelka labaad ah, saaxiibayaal. Kolley marka clashkaas ayaa Koonfur Hindiya hadda si toos uga bilowda. Hadda Toxic clash waxaa ugu filnaa filimka lagu magacaabo Dhamaal 4 iyo filimka Love and War oo lala xiriirinaya in la daawan doono 19-ka Maarso iyo 20-ka Maarso 2026-da. Kuwaasaa clash ugu filnaay oo waqooyiga Hindiya laga daawanaya, laakiin koonfurta ayaa loo soo dabamareeyey oo Dacoit ayaa wuxuu imaaday dhankaas iyo, saaxiibayaal, 19-ka Maarso. Marka wixii kala helaan ayay leeyihiin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Kabir Khan ayaa mar labaad wuxuu la shaqey doonaa wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan, saaxiibayaal. Filimkan waa filim action drama ah oo aan innaba aan caadiyahayn, saaxiibayaal. Wuxuuna noqon doonaa filimkii ugu horreeyey oo miisaaniyadiisa xaddhaaf ay tahay oo Kartik Aaryan hogaamiye oo ka yahay. 150 crore miisaaniyad ah ayaa lagu sameyn doonaa filimkan, saaxiibayaal. Kabir Khan waxaa ognahay filimkiisii ugu dambeeyey oo Kartik Aaryan oo la sameeyey wuxuu ahay Chandu Champion. Sidoo kale Kabir Khanna filim uu sameeyey wuxuu ahay oo ugu dambeeyey isla Chandu Champion, 2024-tiina ayaa la daawaday, filim kale ma uusan sameynin. Halka Kartik Aaryan asaga Chandu Champion markii la daawado kadib Bhool Bhulaiyaa 3na tiyaatarada loo saaray, tiyaatarana wacdana oo ka dhigay. Hadda marka waxaa laleeyahay mar labaad ayay wada shaqeyn doonaan labadan. Sidoo kale miisaaniyad weyn ayaa filimkan lagu sameyn doonaa, sanadka dambena ayaa duubista la bilaabi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Hadda waxaa laleeyahay qorshihii iyo sahmintii iyo isku xirkii ayaa hadda la gudageli doonaa ama la diyaari doonaa iyo goobihii lagu duubayo fanka ee filimka. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waa confirm in ay wada shaqeyn doonaan ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan iyo ninka lagu magacaabo Kabir Khan. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Ram Charan filimkiisii Peddi. Waxaan ognahay in Sri Lanka lagu soo duubi doono muddo 10 maalmood oo jadwal ah ayuu halkaas kusoo qaadan doonaa. Warbixinadu waxay leeyihiin 10kaas maalmood hadda 5 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman. Markuu soo gebagabeeyo waxaa loo soo laaban doonaa Hyderabad. Hyderabad ayaa waxaa lagu duubi doonaa jadwal sports ah oo ugu dambeeya filimka ama qeybta ugu dambeysa filimka oo sports ah ayaa Hyderabad lagu duubi doonaa, waana bisha December ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Marka bisha November oo dhan waxay joogi doonaan ayaa laleeyahay dhankaas iyo bahalkii Sri Lanka. Sidoo kale December markii la gaarana tiimka waxay kusoo laaban doonaan magaalada Hyderabad, halkaas ayaana lagu duubi doonaa jadwalka ugu dambeeya filimka lagu magacaabayo Peddi oo Ram Charan hogaamiyaha oo ka yahay. Filimka Buchi Babu Sana ayaa directorke, Mythri Movie Makers soo saare ayay ka tahay. Janhvi Kapoor iyo Jagapathi Babuna doorar kale oo caawiyaala ayay ku leeyihiin, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu ka mid yahay filimada Koonfur Hindiya sanadka dambe ay ku tashan doonto, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.